Safiirka Qatar ee Soomaaliya Cabdalla bin Saalim bin Al Nuceymi iyo maareeyaha hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka Muuse Ashkir ayaa shirkan ku yeeshay xarunta safaaradda Qatar ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay sidii wadajir looga hortagi lahaa maandooriyaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed ee dhallinyarada u badan. Sidoo kale safiirka iyo maareeyaha ayaa ka wada hadlay iskaashiga hay-adaha labada dal ee ka shaqeeya yareynta mas-uulinta khataraha maandooriyaha, sida uu SNTV u sheegay la taliya sare Cabdiraxmaan Koronto oo qayb ka ahaa shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka maanta wuxuu ahaa booqasho gaar ah oo maareeyaha guud ee hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta uu ku booqday ama ay ku kulmeen safaaradda dalka Qatar safiirka dalkaasi Doctor Cabdallah Salim Annucaymi, waa safiirka dalka Qatar. Waxa laga wada hadlayana waxay ahayd iskaashi guud iyo sidii hay-adda dhiggeeda ah hay-addan ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta ee dalka Qatar la isugu xiri lahaa labada hay-adood una wada shaqeyn lahaayeen, iyo guud ahaan sidii dowladda Qatar la isaga kaashan lahaa dhinaca la dagaalanka maandooriyaha iyo hay-adda dhaqan celinta ama xarunta dhaqan celinta dadka daroogada isticmaala. Inta badan kulanka si wanaagsan ayuu u dhacay. Labada mas-uulna waxay ka wada hadleen iskaashigaas, wayna isku afgarteen. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah mustaqbalka xiriir wanaagsan oo sii socda uu u dhexayn doono hay-addan iyo hay-adda dhiggeeda ah ee dalka Qatar.
Hay-adda ka hortagga maandooriyaha iyo dhaqan celinta qaranka ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii dalka looga ciribtiri lahaa maandooriyaha. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.